Deegaankeenna waxaa ku dhacayay khiyaano doorasho oo soo jiitamaysay muddo 20 sannadooda, ilaa 2005-tii laga wixii ka dambeeyey. Doorashada khiyaanadaasi waxay xeer baarlamaanka maray oo ah in doorashooyin ay ka dhacaan degmooyinka dhiida ah oo aynaan doorasho gelin ilaa iyo arrintaa xal loo helo, inaynaan doorasho dambe gelin iyadoo xal loo helo 50,000 50,000 oo codoo aan dakhlina inala lahayn, maamul aanay nala lahayn, matalaad deegaanaan inala lahayn baa matalaadii Hargeysa inagu haysataa. Anuu ugu soo badheedhay inuu dhallinyarta la wadaago baahiyaha deegaanku qabaan. Waxaana soo jeedinayaa in ragga kalena kaga daydaan. Anigu waxaan qabaa soo jeedin laba ah. Deegaankeenna waxaa ku dhacayay khiyaano doorasho oo soo jiitamaysay muddo 20 sannadooda, ilaa 2005-tii laga wixii ka dambeeyey. Doorashada khiyaanadaasi waxay xeer baarlamaanka maray oo ah in doorashooyin ay ka dhacaan degmooyinka dhiida ah. Marka ay doorashooyinkaasi ka dhacaan degmooyinka dhiida ah, waxaa inaga go'aya cod bari ah oo imanka Hargeysa ku soo dhaca oo aan dakhligiisa iyo maamulkiisu halkan ka tirsanayn, oo ka yimaada Gaashaamo agtiisa iyo mid ka yimaada degmada Faraweyne. Sidaa awgeed degmoodii doorashadii degmada Hargeysa cod ka baxsan baa had iyo jeer codadkeennii iyo xildhibaanadii matalaadeenna lagu liqaa. Sidaa awgeed, maadaamay doorashadii dib loo dhigay, iminkana matalaad aynaan deegaanka ku lahayn, waxaa wanaagsan in si cilmiya inta loo waajaho, qoraal la diyaariyo, dowladda la hordhigo, la yidhaahdo degmooyinka dhiida ah doorashadoodu ha madax bannaanaadaan, si inta degmee Hargeysa ka kooban tahay doorasho xoroo xalaala u galaan. Arrintaa waxaan qabaa in la cilmiyeeyo, adiguna hoggaanka aad qaadato, dadkuna qoraal rasmiya oo fiican oo faahfaahsan oo legally dhisan oo constructive ah oo dood rasmiya ah inaynu u gudbinno hay'adahay khusayso, oo aynaan doorasho gelin ilaa iyo arrintaa xal loo helo, inaynaan doorasho dambe gelin iyadoo xal loo helo 50,000 50,000 oo codoo aan dakhlina inala lahayn, maamul aanay nala lahayn, matalaad deegaanaan inala lahayn baa matalaadii Hargeysa inagu haysataa. Deegaankeenna waxaan xus ogaataan, qof kastaaba ha ogaado inaan hal cod innaga inaga go'ayn, hal cod innaga inaga go'i maayo. Laakiin dadka inala dega ee maanta kule xildhibaan labaad soo bixin, waxaad ogaataa wuxuu u soo dhaca cod Daarasalaam ka yimid xeebta Sayla agteeda, cod Faraweyne ka yimid, cod ka yimid ee Gaashaamo agtiisa. Sidaa awgeed waa inaynu go'aan ree qabiileed waa inaynu ku qaadanaa, adiguna liidhinkaad qaadataa. Waa taladaas soo jeedintayda. Ta labaad, bini'aadmigu siyaasaddu hadba waa sida loo nool yahay. Somaliland waynu dhisannay, waa dadkeennii, waa dalkeennii, waxay halgan iyo nafba waynu ku bixinnay. Sidii aynu rabnay looma darawalinayo. Waxay ahayd inaynu hadba ciddii karti leh ee qaranka guud u adeegaysa in la doorto, dadkana wax loo qaybiyo. Mar hadday wasiirradii caaqila noqdeen, deegaankiina noqday ilaa badhiwalihii ugu hooseeyey uu matelayo reer matelayo, waxaan u malaynayaa haddaynaan si shafaafiyad leh, hadal cad oo go'aan cad ah aynaan ka yeelan matalaadda deegaanka Hargeysa ee maxkamadda leh, madaarka leh, dhakhtarka leh, oo go'aan reer aynaan ka soo saarin, weligeed waynu cabanaynaa uun. Waxaynu leenahay haddii inanka maxkamadda fadhiyaa uu adeegaya.